Markaa eegna Puntland iyo Somalilandna, gobolka Sanaag maanta dagaal ayaa ku dhex maray laba ciidan oo dhinacyada kala taabacsan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxa ayna wararku sheegeen hadda xaaladdu ay weli kacsantaha oo aanay jirin cid ku baxday. Labada dhinac tiradu dhimashadu intaa way ka badiyeen, waxaana mid walba kan kale uu ku sheegayaa inuu ciidan ka dilay, gaadiid ka qabsaday, hubna uu kala wareegay. Wararka Somalilandna waxaa kaloo ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa ku sugan wafdi ka socda Yurub, waxayna kala hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda maamulkaasiba in ay doorasho qabsoonto wakhtigeedii ku dhacdo, sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo dib u dhaca weyn ee raagay ee doorashooyinka baarlamaanka ee maamulkaasi, iyo in la xalliyo khilaafka ka dhex oogan mucaaradka iyo muxaafadka ama xukuumadda Somaliland. Wararkaasi iyo dagaalkii dhacaba waxaan ka wareysay Axmed Zaki oo ah wariye ku sugan Somaliland oo xog badan ka haya dagaalkii dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay Radio Kulmiya walaal. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ee markaasi ay ka soo baxaya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, labada dhinacba guulay sheeganayaan. Haddaan Puntland ku horeyno, khasaaraha dhabtee la ogyahay waxa weeye saddex qof inay ku dhinteen. Hase ahaatee waxay sheegeen iyagu dhinacooda inay qabteen gawaadhi iyo markaasi maxaabiis 50 qof gaadhaysa. Somaliland warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska markaasi ciidanka qaranka ee Somaliland waxay iyaguna dhinacooda guul bay ka sheegteen. Ay markaasi leeyihiin waxaanu ka qabanay markaasi hub iyo maxaabiis aanay tiradooda sheegin. Laakiin inta khasaaraha la ogyahay magaalada Laascaanood waxaa la sheegay waxay soo gaadhay laba qof oo dhaawaca oo markaasi Somaliland, halka Puntlandna la sheegaya khasaaraha inuu saddex qof ay markaasi ku dhinteen dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Yumbe.
Dhinacyada marka laga reebo guulaha ay sheegteen, ma jirtaa warar madax bannaan oo xaqiijin kara tirada rasmiga ah ee khasaaraha ah?
Walaal, koley jiidaasi Baran labadii bilood ee ugu dambeysay, gaar ahaan bishii ugu dambeysay, waxa weeye waxa ka socday dhaqdhaqaaqyo military oo labada dhinacba ah. Somaliland gudaheeda kama soo bixin markaasi wax markaasi warbixina. Waxyaabaha markaasi dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi waxaa ka mid ah labada dhinac ay isku hor fadhiyaan Baran oo kale. Deegaanka Baran waxa weeye labadii dhinacba, sida magaalada Baran oo kale, laba guddoomiyaa jira oo midna ka socdo Puntland, mid kalena ka socdo Somaliland. Taasaa markaa waxay keentaa isku dhacyo badan oo markaa Somaliland waxay sheegtay in guddoomiyihii gobolkaasi ay shalay tole si gaadma ah u dili gaadheen ciidamada Puntland, inkasta oo markaasi waa siday iyagu sheegteen, laakiin warar dhinacyada oo xaqiiqa ah ma hayno marka laga yimaado gudahay labada dhinac sheeganayaan.
Gaadiidkan ay sheegeen in dhan walba dhanka kale uu ka qabsaday, dadka deegaanka ma soo sheegeen mise waa un waxay ku kooban tahay labada dhinac?
Walaal, sidaan hore kugu sheegay, labada dhinac bay imika maraysaa. Dadka deegaankaasi oo qaarkood aan la xidhiidhay si madaxa bannaan waxay sheegeen markaasi argagaxa xabadaha iyo hubka iyo waxyaabahaas oo kale inay argagax ka qabeen, laakiin aanay xaqiijin karin iyaga ka ciidan ahaan. Laakiin khasaaraha imika iyo hubabkaa la kala qabsaday marka laga yimaado, wax khasaare ah saddexdaa qof unbaa jira oo imika la sheegi karo, la odhan karo waxay ku dhinteen dagaalkaas.
Goobihii lagu dagaalamay wararkii ugu dambeeyey maxay soo sheegayaan? Cid ku baxday oo waan waan wadda oo dhinacyadii dagaalamay kala dhex gasha ma jirtaa mise weli waa lays hor fadhiyaa?
Walaal, waa la ishor fadhiyaa, inkasta oo ay joogsatay xabadii oo markaasi hubkii laysku adeegsanayay uu joogsaday, laakiin weli waa la ishor fadhiyaa. Waxaa kale markaasi iyagana qudhigooda deegaanadii ka jira ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntlandba ay waxa weeye markaasi ciidamo dheeraada ku soo daabuleen deegaankii. Walaal, dadka deegaankaas oo aan qaarkood la xidhiidhay waxay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan markaasi in mar kale dib lasku dagaalkaasi uu dib mar kale u curto, iyagoo markaasi ay aad markaasi dadku uga cabsi qabaan, deegaanadaasna ay ka qaxeen.
Dhinaca kale waxaa iga warantaa doorashooyinka Somaliland, maxaa ka soo jira, maxaa ka soo kordhay?
Walaal, waxaa Somaliland jooga oo maanta ay soo gaadhay wufuud uu markaasi hogaaminayo Nicholas Berlanga, Midowda Yurub wakiilka u qaabilsan Soomaaliya, isagoo markaasi dhexdhexaadinaya xisbiyadii mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradku iyaguna meel adag ka taagan oo markaasi muddo bilow u qabtay madaxweynaha Somaliland, haddii kalena sheegay inaanay u aqoonsanaynin inuu madaxweyne u noqdo Somaliland. Iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna khudbad sanadeedkiisii markaasi toddobaadkii hore ku sheegay inuu si xisbiyada mucaaradka, maadaama uu khilaafka la xallin waayey, uu dib u furayo xisbiyadii ururadii siyaasadda. Waqti xaadirka aan kula hadlayo ee 8:30 waxaa is hor fadhiya xisbiyadii mucaaradka iyo sidoo kale midowgaasi Yurub wakiilka hogaaminaya Nicholas Berlanga oo xisbiyadii la shiraya magaalada Hargeysa kula shiraya, iyadoo warbaahinta iyo shacabka Somaliland ba aada u sugayaan waxaa ka soo baxaya. Sidoo kale Somaliland ba waxay digniin u dirtay dareeyaasha doorashooyinka, iyadoo markaasi digniintaasi ku sheegtay inaanay faafin karin wax markaasi nuxura ama warbixina aanay warbaahinta la wadaagi karin. Arrintu xasaasi ayay imika aad waxa weeye aad baa loo wada sugaya, labadii dhinacna way kala fog yihiin. Horena Midowda Yurub way usoo dhex galeen Somaliland, arrimaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, laakiin badanaa wax natiijo ah kama gaadhaan, oo mar hore oo ay dhexdhexaadinayeen markii lagu dhawaaqay commishonkii cusbaa ee Cabdirashiid Riyaraacu guddoomiyaha ka ahaa way ku guul daraysteen, oo xataa laan labada sane ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada waddanka hayo weli natiijo kale lagama gaadhin doorashada sidii doorashooyinka u dhici lahaayeen. Xuseena, waa markii labaad ee ay doorashada Somaliland baaqanayaan arrimaha doorashooyinka, iyada oo xisbiyada mucaaradku ay sheegeen haddii dib loo furayo ururada waa in horena loo soo dhigaa doorashada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo iyagana la qabto 2020-ka dhammaantood, sida deegaankii iyo wakiiladii madaxtooyadaba 2020 la wada qabto.
Weriye Axmed Zaki oo isagoo ku sugan Somaliland iga hadlayay kulamo ka socda magaalada Hargeysa oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub xubno ka socda ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo u daabushay dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedka Jubbaland oo ka hor yimid qorshaha ciidamada lagu geeyo gobolka uu ku eedeeyay dowladda in ay duulaan kusoo qaaday gobolka, taa oo keentay in dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabulba ay ka bilaabaan labada dhinac qaybo ka mid ah gobolka, islamarkaana dhalisay hadalhayn iyo walaac xoogan. Korneyl Yuusuf Xuseen oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya ayaa difaacay tallaabada dowladda ay ciidamada ugu daadgurayso gobolka Gedo.
Waa maamul wakhti badan soo shaqaynayey, waxaan u malaynayaa sanadkii sagaalaad buu ku jiraa. Wax horumar ah oo uu deegaankii ka qabtay inaba howleekatee ma jiro. Haddii maamul goboleedyadu ay securitygoodii iyo amniga ay ku filnaan waayaan, dowladdu inay ka tilaabo qaaddo xaq bay u leedahay, ciidankana way ku saxan tahay dowladdu inay geyso.
Sidoo kale Yuusuf Cusmaan Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa sheegay in dana siyaasadeed laga leeyahay ciidamada la geeyo gobolka Gedo xilli xiisad siyaasadeed ee u dhexeyso dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Ciidamadan dowladda ay geyso gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkan Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow, horena ay ciidamada stateka u joogeen, in badanoo ka mid ahaana ee amni iyo nabad ay ka jirtay. Waxaan u aragnaa maanta xaalad siyaasadeed oo kusoo kordhay dalka, taasi micnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladdu ay haddii ay sistamkii dowladnimo iyo shuruucdii ilaalin weysay in ay ku qanacsaneen ee doorashadii hore oo Jubbaland ka dhacday, maadaama aysan ku qanacsaneen hadda ay rabtay mid ayada sida Galmudug oo kaleeta ay doorasho ka yagleesho meesha la yiraahdo deegaanadan gobolada Gedo oo beys uga dhigay rabto Luuq. Waxaa kaloo jiro si doorasho ay u samayso dowladdu iyada ay horkacayso ciidamada ay geysay gobolka in la qabto degmooyin Jubbada Dhexe oo magaalo madaxdii Jubbaland ay ka mid tahay degmada la yiraahdo Bu'aale. Marka waxaan isleeyahay dowladda way ku fududaatay inay Gedo U qaado.
Cabdulqaadir Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha amniga ayaa qaba in ciidamada la geeyay Gado ay wax weyn kusoo kordhin karaan howlgallada ka socda guud ahaan gobolada Jubbooyinka.
Dalkan wax badan uu ka bedeli karaa, sida haddaba muuqato iyo maaragtay Jubbaland in maaragtay xuduudda dalka ay ciidamada commandoska militariga ay degaan kuma aha Jubbaland problem kuma aha.
Hase ahaatee, Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada dhaliilay qorshaha ciidamada loogu daadgureeyay Gado ayaa rumaysan.
Magaalada Muqdisho magaalooyinka ku hareeraysan oo qaarkood ay u jiraan 20 kilomitir, 10 kilomitir qaar u jira baa cadowga dalka u fadhiya, caasimadda u fadhiya. Meeshii loogu talagalay wadamada naga caawiya ciidamada dibdhiskooda ay loogu talagalay in ka faa'iidaystaan dib u xoreynta dalka. Waxaad moodaa in dana siyaasadeed iyo madaxda hadda joogta rabitaankooda inay ciidanka u isticmaalayaan. Ciidamada anu macnaha ay samayn karaan ma garan kara. Ciidanka xuduudda Kenya aadi kara ee ceelasha biyaha amni ka dhigi kara.
Si kastoo ay ahaato, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, halkaas oo isku duwaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo midda amni ee dalka, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalka ay ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan la aqbali karin oo weecinaysa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.